Bandhigga buugaagta Boorama oo ah kalkiisii afraad. Halkudhigga sanadkan ee bandhigga buugaagta Boorama waa dowladnimo. Dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa bandhigga buugaagta ee Boorama sideedaba inaan sanad walba qaadano halkudhig ka turjumaya xaaladda markaa taagan ama.
Magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya uga furmay bandhigga buugaagta Boorama Book Fair oo sanadkii afraad si xidhiidha loo qabtay, waxaana bandhigani sanadkan halkudhig looga dhigay dowladnimo. Bandhigani ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta cilmi baadhista iyo daraasaadka Xikma Foundation, waxaana furitaanka bandhiggan ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, badiba maayirada dalka, guddoomiyaha gobolka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mudan kale oo ka kala yimiday dhulka Soomaalida. Ugu horreynna waxaa bandhigga faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Xikma Foundation ee Somaliland.
Munaasabadani oo ah munaasabad aqooneed, bandhigga buugaagta Boorama oo ah kalkiisii afraad. Halkudhigga sanadkan ee bandhigga buugaagta Boorama waa dowladnimo. Dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa bandhigga buugaagta ee Boorama sideedaba inaan sanad walba qaadano halkudhig ka turjumaya xaaladda markaa taagan ama xaaladda aynu filayno inaan wajahno bilaha soo socda inta la gaarayo bandhigga sanadka ku xiga. Bandhigga buugaagta ee Boorama wuxuu caan ku yahay inuu si furan uga hadlo xaaladaha marba jira. Waa madal kulmisa dadka aragti kala aragti gedisan, afkaaro kala gedisan, marba mawduuca laga hadlayo ee ka qabta. Sidaa awgeed ayaa si furan looga hadlaa mar walba munaasabad kasta oo xarunta Xikma ay qabato. Mawduuca laga hadlayana badanaa wuxuu noqdaa wax lala noolyahay. Dadka ka hadlaya waxaan isku daynaa mar walba inay noqdaan dadka ugu munaasabsan, ugu aqoonta badan leh, ugu khibradda wacan leh inaan halkan ku casuuno. Mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan idhaahdo waad ku yara fogaataan doodaha qaarkood, laakiin waxa aynu aad iyo aad aynu ugu rajo weynahay inaynu natiijo wacan kala baxno halkan.
Dhinaca kalena mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay bandhigani oo hadalku u kala dambeeyey ayaa bogaadiyey bandhigga buugaagta Boorama Book Fair.
Waxaa sharaf ii ah inaad iskugu timaadaan maanta Boorama oo lagu qabto kalkii afraad ee bandhigga buugaagta. Waxaa degmada Boorama diyaar u tahay in lagaga doodo arrin kasta oo dalka horumarkiisa, jiritaankiisa, midnimadiisa, waxwada lahaanshihiisa, taasi oo ay guddigu tahay dowladnimadu. Aqoon-yahanka tamarta geliyey inay ummadoodaasi ku baraarujiyaan qoraalku saamaynta uu leeyahay, Doctor Maxamed Jaamac Madar iyo Muuse oo ah saraakiisha ugu sarreeya Xikma Foundation. Sharaf gaara bay ii tahay inaynu xusno oo aynu sheegno aqoon-yahanku inay dadkooga wax ku soo celiyaan.
Waxaan hambalyaynayaa in bandhigga bugaagta ee Boorama uu guulaystay oo Ilaahayna aniga igu simay inaan kiisii ugu horreeyey joogay, anigoon maayar ahayn ka soo qayb galay, anigoo ollo ku jirana aan ka soo qayb galay, aniga oo maayarana maanta Ilaahay ka uu keenay. Halkan waxaa lagaga hadlayaa bandhigga u diima dowladnimo. Waxaanan isleeyahay malaa waa diimkii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa, waayo dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin kuwa madaxda ah iyo shacabkuba labaduba inay fahmaan macnaha dowladnimo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muuse iyo Doctor Madar oo run ahaantii munaasabadan soo agaasimay, hirgeliyeyna bandhigga book fairka Boorama, oo run ahaantii sida aan dareemayo horumar weyn sameeyey muddadii yarayd ee koobnayd ee uu socday. Boorama waa magaalo aqoonta lagu yaqaano, waa magaalo runtii ilbaxnimada lagu yaqaano. Waana ku faraxsanahay in doodda dowladnimadu ay maanta halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ka dhacdo.
Waxaa muhiima inaanu dadku dowladnimada nicin. Waxa uu tabayo ee tabashooyinka uu qabaa inaanay isu bedelin cadaawadii nacayb uu qabo dowladnimada. Waxaan dowladnimo ahayn oonu ku wada joogaynaana ma jirto.
Waxaa runtii farxadii ah Inaan reer Boorame oo runtii ah meeshii u ahayd salka aqoonta ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, inaan maanta kaga soo qayb galno bandhigga buugaagta oo ah markii afraad, annagoo ka soconnaa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga. Annagu waxaa sharaf noo ah runtii deegaanka Soomaalida haddaan nahay in aan bogaadino dadaalka badan, runtiina wax badan kaga dayano qoraalka iyo wax akrinta Somaliland dadkeeda aqoonta leh ay wadaan.
Waxaynu si laab furan uga doodaynaa oo aynu doonayna inaynu dadkeena gaadhsiino waaradu dowladnimadu maxay tahay. Marka aqoon-yahankeeno waxaan idin leeyahay, waa dadkeennan umigii idinku idin dhegaysanaya. Markaa waxaan jeclahay inaynu u sheegno inta wanaagsan oo aynu dhegahooda xumaha ka ilaalino.
Waxaan doonayaa mahad celiyo bahda soo qabanqaabisay ee Xikma Foundation oo runtii qayb weyn ka soo qaadatay joogteynta iyo hirgelinta barnaamijkan oo goobjoog ka ahaa asaaskiisii iyo geerkiisii koowaad. Waxay iga muuqata kalsoonaasho iyo aragti dhab ah oo ay ka turjumayaan inay ka dhabeeyaan horumarinta barnaamijka Borama Book Fair. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mawduucan loo xulay ee dowladnimada ay muhiim u tahay bulshadeenu inay fahmaan, si aqoon leh looga doodo, qof kastana aragtidiisa iyo doodiisa ka dhigto.
Sharaf bay tahay aan ka soo qayb galo munaasabada qiimaha leh ee Book Fair Boorame dufcaddii afraad oo lagaga hadlayo topic aad u muhiim u ah dowladnimo. Marka waxaan isleeyahay waa fursad aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid kastoo soo qabanqaabisay oo ugu horreeya ururka Alxikma. Aad baan ugu hambalyaynaya saaxiibkay Muuse Cadde. Waxaan u rajaynayaa aqoonyahanka halkan isugu yimi inay soo bandhigaan dood macno leh.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.